Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Soomaaliya Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roorna waxaa ka mid ah: Gobolka Banaadir ayaa waxaa la sheegay inaysan ka dhici karin doorasho dadweyne ilaa inta laga qeexayo maqaamka Muqdisho. Maamulka kumeel gaarka SSC Khaatumo ayaa waxa uu wajahayaa caqabado siyaasadeed xilli toddobaadkan la sheegay in laga reebay ciyaarihii maamul goboleedyada. Haweenka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee u dhaqdhaqaaqa arrimaha dowladnimada ayaa waxa ay taageereen dhaqdhaqaaqyada ama howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan oo diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa la sheegay inaysan doorasho dadweyne aysan ka dhici karin ilaa inta laga qeexayo maqaamka magaalada Muqdisho. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inaga soo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka dhowaan waxay shaacisay in Muqdisho laga qabanayo doorasho qof iyo cod ah, degmooyinka Muqdisho doorashooyin ay ka dhacayaan, maamulka gobolka uu ku imaanayo doorashooyin golo deegaan. Siyaasiga Dr Xasan Cadaay oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolkan Banaadir waxa uu ka hadlay suurtagalnimada in Muqdisho doorasho qof iyo cod ay ka dhacaan oo maamulka magaalada lasoo doorto. Waxa uu sheegay in xilligan aysan suuragal ahayn. Waxaa sidoo kale uu soo qaatay maqaamka Muqdisho oo weli maqan, caasimadii Muqdisho aan la qeexin weli waxa ay tahay, nooca maamul ay qaadanayso, in aysan saxba ahayn in doorasho dadweyne laga sameeyo magaalada Muqdisho.
Gobolka Banaadir waan soco weyne, aan orodna waay, xilligii doorashada ma joogto. Waxaan u baahan nahay inta qofood ee ku nool iyo sharciga ay haystaan in la xaqiijiyo waa number one. National ID hadduu qofka haysto doorasho wuu geli karaa, but ek lama wada waa la wadaa, laakiin wax wadanka dhan aan weli ku baahin waay. Waxaan u baahannahay marka national ID mar maalinta la hagaajiyo ee la ogaado reer Muqdisho inta ay yihiin ayaa cod lagu kala bixi karaa, lana ogaan karaa doorasho. Hadda waxaan suurtagal magacaabistii ayaan ku joognaa. Doorasho hadday timaadane ayadoo national ID la sameynin layskuna raacin.
Way, xaggee ayuu ku dambeeyey maqaamkii Muqdisho? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mar soo sheegay muddadii waktiga ka dhammaanayay xilligii kaaga dhaweyd. Yaa diidan maqaamka bulshada ku nool caasimadda?
Maqaamka magaalada Muqdisho waxaa diidan, waxaa la la-yahay qof ilaa hadda kor u qaaday u ololey. Sidaan la wada soconnay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhowr marna baaq waan u jeedinay. Madaxweynaha madaxweynihii ka horreeyey si official ayuu u sheegay in 13 senator uu maalin sayngareeyey oo la baasmareeyey. Waxaa muhiim magaalada Muqdisho si dhibaatadan ay ku jirto ugu baxdo dad u naxayo waa in la helaa. Magaalada Muqdisho ilaa hadda maqaam ayaa la leeyahay. Maqaamka waxaa ka horeeyo waa nin u damqanaya karti iyo hufnaan dadnimadeeda leh waa inay magaalada Muqdisho heshaa. Magaalada Muqdisho way ciilanta, magaalada Muqdisho way dulmanta, magaalada Muqdisho inta Soomaali ku hadashaa isugu timid. Magaalada Muqdisho abaalkeeda qofka waraabi wuu iman doonaa.
Ilaa iyo iminka waxaan kusoo aadanaa leedahay hogaamiye ka shaqeeya in doorasho qof iyo codah ay gaarto, maqaam guni ay yeelato ayaa imaana leedahay, soo ma?
Golaha baarlamaanka iyo aqalka sare qabyatirka dastuurka waxaa ka mid a in maqaamka meel la dhigo.
Qofka ku habboonaa ilaa iminka gobolka imaanaa leedahay warkaas saan u fahmay.
Maqaamka Gobolka Banaadir aad ayuu u dulmaya, waxaana la'nahay.
Taabit xilligii uu joogay waxyaabihii uu xilka ku waayey, sida dad badan ay aaminsan yihiin la sheegay, waxaa qayb ka ahayd in maqaamka Muqdisho isku soo taagay, taasina ay ahayd midii xilka uu ku waayey. Soo lama oran kara waxyaabaha la xusi kara soo qayb kama aha?
Guddoomiye gobol Banaadir, guddoomiye walba ee gobolka Banaadir waa nin la magacaabay.
Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Maamulka kumeelgaarka ah ee SSC Khaatumo ayaa waxa uu wajahayaa caqabado siyaasadeed xilli toddobaadkan la sheegay in laga reebay ciyaarihii maamul goboleedyada. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
Toddobaadkan waxaa soo shaabaxay in maamulka kumeelgaarka ee Khaatumo State laga reebay tartanka kubadda cagta ee maamul goboleedyada ka oo la filayo in dhowaan uu ka furmo magaalada Muqdisho, waxaana soo baxaya warar ku saabsan in la siyaasadeynayo arrimaha Khaatumo State iyo in tartamada kubadda cagta, gaar ahaan tartamada arrimaha bulshada ee heer federaal ay ka qayb galaan. Siyaasi Cabdiraxmaan Saleebaan Jaamac oo kasoo jeeda Khaatumo waxa uu wareysi gaara uu siiyey Somali Cable ku sheegay inay jiraan siyaasiyiin diidan Khaatumo, islamarkaana iminka siyaasadeynaya arrimihii bulshada iyo arrimihii maamulkaasi. Waxa uu sheegay siyaasigu in iminka aqoonsiga SSC Khaatumo iyo arrimaha kubadda cagta aysan isku xirnayn.
Waxaa jira dad siyaabo khaldan u fakara oo danahooda gaarka siyaasiga ah ama sawirka quruxda badan ee dalkeena ka baxaya aan jeclayn oo sawirra foolxun jecel. Marka dad siyaasiyiin iyo nooc walba dad leh waa jiraan oo arrinta siyaasiyiin iyo bulshada ku dhex jira, nidaamka dowladnana ku dhex jira. Laakiin runtii taa waxaa ka weyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa u dhaartay qarankan midnimadiisa iyo maaragtay difaaca maaragtay dowladnimada iyo in ummadda Soomaaliyeed ee mas'uuliyaddeeda iyo qarankuba iyaga ay wada saaran yihiin. Marka runtii cid kastoo fikirkaa ku hawlan ama siyaasadaynaysa, runtii maaragtay iyaga waxaan ku kalsooni qabnaa dowladdeena, ku kalsooni qabnaa ee jirta. Madaxda ku shaqada leh, wasiirka dhalinyaradu sportsku kow ka yahayna iyo madaxda wasaaradduna iyaguna kolley maaragtay inay siyaasadda aysan dhex qaadin baa muhiimadeedu mataqaanay tahay. Dadka siyaasadeynayna oo dad siyaasiyiin oo bulshada ku dhex jira oo dad siyaasadiyiin oo maaragtay aanan kolley aan hadda kuu tilmaamin, laakiin laftigaagu dee iska qiimo dareemi kartid. Muhiimadda markaa meesha taale waxaa weeye sideedaba
Dadka aad sheegtay inay siyaasadeynayaan waa kubee? Ma nala wadaagi kartaa?
Dadka siyaasadeen Dadka waa dad aan rabin jiritaanka maamulka ACC Khaatumo.
Ama aad tuumaysa inay siyaasadeynayaan? Dad deegaanka ka soo jeeda?
Dadka deegaanka adigu dee way badan yihiin maamulka ACC. Dadka ka soo horjeeda oo ka aragtida duwan waa badan yihiin, oo dee hadda laftigeeda waad dareemi kartaa maamul kale oo daris la ah baa dagaal ka dhexeeya iyo dhulkani muddo 15 sano haystay oo hadda ay soo fadhiyaan.
Oo siyaasiyiin deegaanka ka soo jeeda ka hor istaagaya inay ku biiraan tartanada?
Wallaahi runtii kolley noloma carab laabin, laakiin waxaa naloo taabtay in ay jiraan dad siyaasiyiin ah oo arrintaa diidan. Marka dadka diidan wanaagga inta badan ma soo baxaan, way qarsoon yihiin oo bulshada way ku dhex qarsoon yihiin, ma badheerayaan, laakiin meelo badan bay fiilooyinka ka taxayaan. Marka laakiin waxaan ognahay oo aan dareensannahay inaan dowladdu dheg shaqo siin go'aanka dowladnimo inuu sidiisa yahay, aqoonsigii maamulka SSC Khaatumo iyo kubadduna aysan wax isku xidhan aysan ahayn, kubaddu ay tahay isdhexgal bulsho.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Haweenka ku sugan magaalada Muqdisho ee u dhaqdhaqaaqa arrimaha dowladnimada ayaa waxa ay taageere u muujiyeen howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Bushra Bashiir Cabdi.
Shamse Yabarow oo ka mid ah haweenka u dhaqdhaqaaqa dowladnimada dalka ayaa sheegtay inay garab taagan yihiin ciidanka xoogga dalka ee dagaalka kula jira Al-Shabaab, waxayna sheegtay inay sameeyeen guri ay u adeegaan askarta kaas oo lagu diyaariyo cunnooyinka qalalan kuwaas oo ay geeyaan furimaha dagaalka iyada iyo haween kale. Shamse ayaana sheegtay in howshan ay waqti hore ay soo bilaabeen iyadoo haweenka laga aruurin jiray lacagaha lagu taageero ciidanka, balse hadda ay caawiyaan qurbo joog. Dowladda Xasan Sheikh iyo dagaalka socda ayayna bogaadisay.
Hadda waxaan sameynaa cuntada qalalan annaga.
Markii dagaalka argagixisada macnaha dowladda Ilaahay kheyr qabtaa, Ilaahay noo keeno, u mahad celinayaa. Yacni ay dowladdu ay inay daacad ka tahay la dagaalanka argagixisada, waxaan bilownay inaan wax sameyno annaga. Markaas marba xaafadaan tegi jirnay, ku samey jirnay, waa dhiibi jirnay soo iyagoo dhowr jawaana, ma fahanteen? Maxaan ku ihahdaa, laakiin maanta muddo 3 bilood ku dhow ayaa, maxaan ku ihahdaa, guri aan samaysanay, xarun aan samaysanay, wax ku sameyno. Alxamdulilah, waxaan na taakulay qurba joogta, Ilaahay kheyr ha siiyo, oo na taakulayso. Cid kale oo na taakulayso oo qurba joogtaas ayna ma jirto. Alxamdulilah, annagana niyad wanaagsan. Horta waxaa muhiim ah inaad rabtid inaad qabatid. Annaga waxaa diyaar naga ah inaan qabanno hawshana, waa wadnaa insha Allah, waadna na soo booqan doontaan hadduu Ilaahay yiraa. Taaniyan, maxaan ku idhahdaay, badbaadada yacni ama saameynta aan bulshada ku dhex leenahay ama halganka ay haweenku ka qayb qaadanayaan, yacni haweenka waxaa waaye waa qarankiioo completamente waa. Waxaan aaminsanahay yacni ayba tahayba Soomaali inay guuleysatay. Soomaaliya waa guuleysatay, Soomaaliya way guuleysatay. Fiiri madaxda, yacni ama kuwa hadda noo jooga ha soo noqdeen ama kuwa kale ha imaadeen, way isbedeleysaa. Ama in door kastaba madaxdii ama ha soo noqoto ama ha sii joogto ama ku cusub ha imaado, yacni madaxa un joogayso soo maha, laakiin dalka waa joogayaa weligiis, ma isbedelaayo. Cadowgana isma bedelaayo, sidiisii buu ahaanayaa. Dadka caqliga yariiska ah oo koombada ku jiro oo tabcaanka ah leh ayaan rabaaba inay farintayda gaarto. Yaa waa dadkaas mataqaanaa? Waa dad siyaasiyiin isku sheegaya, waa dad beri dalka inay wax ka noqdaan raba. Fiiri, dalkaana un wax ka noqdo u raba, dadkiina u shaqey maayo. Mise ma soconaysaa? Waxaa waa horta qofka muwaadilka ee wadaniga ah waxa waaye dalka inuu leeyahay, inuu aaminsan yahay marka ugu horeyso. Madaxda imaanaysa oo isbedelaysa, adixaa kaa quseeyo? Calafka Ilaahay iyo wuxuu Ilaahay qadaray ku imaanayaan, soo maaha? Laakiin dadkaaga iyo dalkaada mar kastaba u taagno, u shaqeey. Marka birina dalkii wuxuu ka rabaa doorasho inuu ka galo, birina codoo u baahan yahay. Shalay markii la bilaabayo hawshaana raalli kama uusan ahayn, argagixisa lama dagaalin. Biri markii oo tartan kursiga oo imaadana lacag badanaas wataa, mees keena kaala sheeg, waaba tartamuu hayaaba. Maantana yacni dadkii walaalihiis ahaa ee Soomaaliyeed ee bulshadii dhibaataysneed ee gumaysiga ku jirta inuu xoreeyo kama qayb qaadanayo. Kaas marka muxuu ii yahay aniga hooyo ah? Hooyo kaas xabad uba ah.
Bushir Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Waxgaradka mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa war waxa ay ka soo saareen muran ka taagan inta u dhexeysa Ceelmacaan iyo degmada Warshiikh, waxaana sidoo kale ay taageereen qorshaha Hirshabeelle ee deegaanadaasi. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Anas Maxamed Soomane.
12-kii bishan warqad ka soo baxday maamulka Hirshabeelle ayaa digniino adag loogu diray shakhsiyaad iyo shirkado uu maamulku sheegay inay doonayaan inay deegaameeyaan islamarkaana ay kala qaybiyaan dhulkan oo ku yaala inta u dhexaysa deegaanka Ceelmacaan iyo degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaas uu maamulka Hirshabeelle sheegay inuu yahay dhul dan guud ah lagana dhigayo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Iyadoo taasi laga duulayo, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay kulan ay yeesheen qaar ka mid ah waxgaradka beesha Mataan Cabdullo oo ah beesha iskale dhulkan u dhexeeya deegaanka Ceelmacaan iyo degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna taageen qorshaha maamulka Hirshabeelle ee dhulka ay leeyihiin looga dhigayo garoon diyaaradeed. Sidoo kale kulankan ayaa ahaa mid ay beeshu raaligelin ku siinaysay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe, kuwaas oo xubno ka tirsan beesha la sheegay in ay gaf u geysteen. Kulankan oo ahaa mid agaasinkiisu uu sareeyo ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano iyo wasiirro hore, salaadiin, odayaal, waxgarad, aqoon-yahan, siyaasiyiin, haween iyo marti sharaf kale. Xasan Cumar Cismaan oo ka mid ahaa guddigii qabanqaabada kulan weyyahan ayaa ugu horeyn sharaxaad ka bixiyey ujeedka shirkan.
Shirka ajandihiisa inuu yahay taageerid la taageerayo ee laboorkaas. Ma ahan mid cid gooni lagu weerarayo, ma ahan mid dad macnaha wax looga sheegayo, laakiin waa danta Mataan Cabdulle in looga hadlo kaliya. Ceelmacaan iyo Warshiiq waa deegaan hoos tago maamulka Hirshabeelle. Yaa lagu kadsoomin Hirshabeelle. Annaga waxaa ku leenahay wakiil, wakiilaa noo jiro.
Dowladda Hirshabeellene waxay tiri inay nala macaamilayso dhulkaas ay dadka degan kala macaamili doonto. Marka waa dhammaatay xilligii shirkadaha lacagta ay la ordaayeen oo inta odayaasha iyo dadka waayeelada waxba aqoonin inta warqada beena loo soo qoro, lacag yar la siiyo, suulka laga saarto. Waa dhammaatay. Waddanka wuxuu yeeshay dowlad, dowladdaas ay annaga taageersannahay.
Qaar ka mid ah waxgaradkii, siyaasiyiintii iyo dadkii kale ee ka qayb galay kulankan ayaa ugu horeyn soo dhoweeyey in dhulkooda laga hirgeliyo garoon diyaaradeed, kaasoo ay sheegeen inay raalli ka leeyihiin, waxayna sidoo kale caddeeyeen inaysan ogolaan doonin in shakhsiyaad dana gaara leh ay boobaan dhulkooda. Madaxda qaranka ayay ka codsadeen in ilgaara ay ku fiiriyaan dadka ku howlan boobka dhulkooda oo ay sheegeen inay ugu hiliyeen dhulkooda isla markaana ay siiyeen qaranka Soomaaliyeed.
Dhibaatada loo geystay, qadafyada loo geystay xildhibaanadeena qaranka ee Hirshabeelle, Doctor Gacal iyo Cabdulaahi Cadde, horta waa raaligelin aan siinaynaa, raaligelin aan siinaynaa. Maxaa yeelay qof walaal marka qof walaal haddii candhuuftaada gaarto, gacantaada laga dabageeyaa. Taas horta waa ayagana aarannimaa le kuma durduriyo. Waxa hadda saas u gala waa un dadkoodii, dad meel dheer uga yimid maaha. Balse madaxda Hirshabeelle Cali Xuseen Guudlaawe qadafka gaari asagana raaligelinaan ka bixinaynaa. Oo maxaa yeelay Cali Guudlaawe annaga hadda saandigareetada aan ku aragnay walax culaysoo gooni oo meesha ku sheega ma jirto, laakiin nin naagtaada raba gabartiida hoo kaama yeelo. Marka culayska meeshuu naga hayo waa meeshaas. Dowladda dhexena waxaan ka codsanaynaa sharafta leh dadka maanta dhahayo annagaa ku matalna siyaasadda Mataan Cabdulle ee haddana dhulboobka nagu haayo mana matali karaan.
Anaga dhulka inay gadaan wakiil noogama aha. Dhulka waa noo qaybi karaan, laakiin dhulka inay gadaan wakiil noogama aha. Nabadoon dhul gidi karo haddaan nahay anaga bulshada Manta Cabdulle waa qalad. Lama nabadoon dhul soo saa'idi kariya maaha, nabadoon dhul ma gidi kariyo. Awooddaas wax siiyana ma aqaano, meelay ka jirta ma aqaano. Xasan Geed Abte baa joogi jiray, Ciise Cali Guraa joogi jiray, odayaal kaloo badanaa joogi jiray. Wixii waxay u gedi waayeen dhul hal taakay gedin annaga ma arag. Magaaladanay joogeen, Talyaaniga la joogeen ilaa inta waxay ma arkin waxay gedin. Laakiin hadda waxa jiro wax caqliga galaya ma aha, wax waxa waaye aan suurtagal ahayn Ilaahay marka laga baqaayo. Dadkaas oo shirkadaha shaqaalaha u ah oo ognahay ha ka waantoobaano dhulka Manta Cabdullaahi hadday
Dowladda amba midda dhexe ha noqoto amba midda oo Jowhar ha noqoto, waxa saas inay dowladda wax ka qabataa laga rabaa, shacabkana ay warsato yaa idinku soo kordhay, yaa wax idin yeelo haayo. Haddii dulmalow inta la iska dayo oo usoo askar samaysto oo goodow wax ku xirta samaysto, adiga maskiinaa taa yaa lagu xirina isleedahay. Dowlad loo sheega ha la helo, dulmalowgana ay qabato.
Goob walba ee la tago nuxurka wuxuu soo biyo dhigaa dadka deegaanka in lagala xidhido, lagala hadlo, lagala heshiiyo. Ganacsatoy, haddii aad dan leedihiin dhul bannaan ballaaran gadan kartaan, sharci iyo nidaam loo marayo, cidna lagu dulminaynin ayaa jira. Kan cuqaashi, culummadii, indheergaradkii deegaankan ayaa mar hore dowladda kala hadashay, waxaana looga fadhiyaa dowladda iyadoo borosees soo marayso inay nagala xaajooto. Waanu ku soo dhawaynaynaa.
Dhulkaas dhul dowlad ku dhawaaqda waaye, waxayna kala tashaysaa shacbigii shaksi u leh ay kala tashee. Ciddi kuma kalaalaxayso ee goofayna lahayn inay hayaa'ad iyo shirkadad siisa rabto waa laga soo hortaagan yahay. Waxaa ka soo hortaagan dadkii shacbiga ahaayoo goofleyda ahaayoo dayaayo iyo dowla kor ku ilaaleyso.
Kana waxaan taageersannahay dadka meesha degan in lagala xaajoohayo, dowladda ay maaragtay xaqooda aysan boobeynin, iyo niman dan gaara wato oo xaqa inay lunsadaan shacabka ilaa meesha la yidhaaho Daarasalaam ilaa badda Ayaga hadda ay maaragtay horay u lunsadeen, haddana ay rabaan mid kale inay ku darsadaan. Ha ka waantoobaano arrinta dhibaatadaas ah oo Mataan Cabdulle dhibsaday, inay ka waantoobaana loo baahan yahay.
Boorka waa soo dhaweyhaynaa, isbitaalkaan soo dhaweyhaynaa, waxyaabaha ay dowladda u baahan tahay waa soo dhaweynaynaa, dowladdana waa soo dhaweyhaynaa. Shirkadaha boobka ku haya ee lacagta haysto ee dowladda il gaara ku fiiri weysay ee fakaday, dowladda waxaa la rabaa inay barashar saarto. Dadka waa masaakiin. Ma gadmo dhulka Mataan Cabdulle, dhulka Mataan Cabdulle ma gadmo. Waxa uu ka dhexeeyaa intaasoo laf, wuxuu ka dhexeeyaa Soomaali dalka iyo dibadda jiraan.
Gabagabadii shirkan waxaa laga soo saaray war murtiyeed ay ku midaysan yihiin beesha, waxaana warbaahinta la wadaagay Dulqarneyn Cabdiqaadir Cali.
Shirweynuhu waxa uu caddeynayaa uuna la wadaagayaa dhammaan beesha dal iyo dibad in aysan jirin cid si xoog ah ku qaadanaysa dhulka kor ku tilmaaman, uuna yahay dhulkaasi dhul ay leedahay beesha maanta halkan ku shirtay. Law shirweynaha beesha waxa uu isku waafaqay in aan gebi ahaanba dhulkaasi la gelin karin beec gaar ah, lana aqbalayn in lagala heshiiyo shirkado ganacsi uguna faa'iidaystaan dano gaar ah, waxayna beesha digniin adag u diraysaa shakhsiyaadka iyo shirkadaha faraha kula jira arrimahaasi inay ka fogaadaan.
Anas Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Intaasi ayaan kusoo gebagabeynaya war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara studiisa magaalada Nairobi. Waxaana idin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigii dhammaan wariyaashii kala qaybgalay tibinta warka. Dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.